Waa 30 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland, kuwaas oo tababar 5 beri socon doona lagu bari doono amniga firfircoon ee xabsiyada, sida la socodka xogta gudaha xabsiga iyo daryeelka dadka nugulka ah ee ku jira xabsiga. Tababarkan oo ay bixinayso hay'adda UNODC waxaa daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ciidanka asluubta Puntland iyo marsharaf kale. Dhammaan mas'uuliyiintii tababarka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tababarkani uu leeyahay ciidanka.
Waxaa farxad weyn noo inaan ka soo qayb galno maanta 30 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ka kala socda kulliyadda iyo xabsiga iyo taliska guud inay halka maanta barujoogaan tababarkaas oo ah inay baranayaan amniga fircoon. Amniga fircoon maadaama ay nahay ciidanka asluubta, shaqadaynu tahay dhaqan celinta maxaabiista, inaynu mar kasta faham iyo waxun cilmiga ka haysanno amniga fircoon waa waajib weeye. Ciidankan ma aha ciidan dhibowa, waa ciidanka ilaalinaya xabsiyada ciidanka asluubta, waa ciidan koorsooyin badan soo galay, waa ciidan galaas halak in badan casharaan soo qaatay, laakiin waxay u tahay baraarujin. Waa ku kalsoonahay inay halakan wax badan ka faa'iidi doonaan kuna celin doonaan ciidanka asluubta ee laga soo xulay.
Waxaan doonaynaa oo laydiin soo xulay, sida laydiin soo xulay inaad hawshaa u fulisaan. Hadhowdii nin walba maskaxdiisana inuu ku isticmaalo, saaxiibadiisa kale aan maanta nasiibka weynanay inay wax bartaanna inuu ku beero tuso.
Waxaan leenahay UNODC aad baan u mahadsantihiin. Ma aha hadda tababarkan kii ugu horreeyey, muddo badan baad soo qabateen, haddana waxaa ka timaadeen saan filaayo kolleyba anu intaan xagga Gaalkacyo jiray magaalada Boosaaso oo aad tababar ka soo qabateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna insha Allah bismillahi kariim. Sababtu waxay tahay ciidanka asluubta haddayan helin aqoon ay kaga shaqeeyaan xabsiyada iyo dadka ay hayaaniin oo maxaabiista ah siday ula macaamili lahaayeen, xabsiyadu shaqadoodu ma hagaagaysay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan inaguna ka faa'iidaysano ciidan ahaan haddaad tihiin. Iyagana waxaan leenahay noo soo laba jibaara shaqada aad noo haysaan iyo tababarada aad noo keenaysaan insha Allah bismillahi kariim hay'adda. Tan kale waxaan leenahay Boosaaso iyo Garoowe waxaan rabnaa inaad noogu dartaan xabsiyada kale ay ka mid yihiin Gaalkacyo, ay ka mid yihiin Qardho, ay ka mid tahay Baran, xabsiyada naga maqan oo aanu tabayno. Iyagana waxaan rabnaa in aad hay'addu ay 100% ay xoogga saarto sidii ay xabsiyada kalena ay xoogga u saari lahayd, sidii loogu tababari lahaa ciidanka haya oo ka shaqaynaya. Sababtu waxay tahay xabsiyadu maaha Boosaaso iyo Garowe keliya maaha. Xabsiyadii kalena waxaan rajaynaynaa inaad noogu soo dari doontaan. Horeyna waa ku jiri jireen, laakiin hadda waayadan dambe xoogaa gaab baa galay. Waxaan rabnaa insha Allah inaad noogu dartaan haddii Ilaahay idmo, shaqadaasna aad xoogga noo saartaan. Sababtu waxay tahay ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa waa aqoonta la baro iyo sida la rabo in maxaabiista loola dhaqmo insha Allah bismillahi kariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maryan Maxamed Abshir oo tababarka furtay ayaa talooyin u jeedisay ciidankii asluubta ee tababarka la siinayay.
La barayo sidii loola dhaqmi lahaa maxaabiista, xuquuqdooda. Dabcan maxaabiista xuquuq bay leeyihiin, maaragtay, dhan kasta ha ahaato, dhanka amniga, dhanka habdhaqanka nagula tababarayo. Sidaa wada ogsoontihiin, barnaamijkan waxaa la isku dhahaa Joint Justice Correction Program. Wuxuu ka wada shaqeeyaa cadaaladda iyo maaragtay xabsiga ama ciidanka asluubta. Waa mashruuc isku xiran ee ay ka wada shaqeeyaan hay'adda UNODC iyo hay'adda UNDP. Waxaa la rabaa shantaa beri in aad ka faa'iidaysataan waqtigiina, aada weeleysaan waxaa nigula tababarayo, kula laabataan dadkii aan jaaniska iyo fursadda u helin inay qaataan aqoontan idla bartaan. Hay'adda UNODC mar walba waan ku ammaanaa shaqada quruxda badan ay dalka u hayaan. Sida uu taliya ku-xigeenku sheegay, waa run, xabsiyadu intan way ka badan yihiin, iyagana waan u qareemaynaa insha Allah inagoo isku duuban in loo helo tababaro noocyadan oo kaleeto ah oo iyaguna ka aqoontaas ay ku helaan. Sidoo kaleeto taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyey baahiyo badan oo xabsiyada ka jira dowladda Puntland.
Kelmadeyda anoo ku darsanaya, waxaan leeyahay dowladdu waa in ay maaragtay kaalin mug leh ka geysataa. Wasaaradda cadaaladka ahaan insha Allah waan u qareynaa, haddana waan u qareemeynaa dhankii wax looga helaba, dhan dowladeed iyo dhan maaragtay hay'adaha samafalayaasha ah. Sidoo kaleeto waxaan ku boorinayaa askarta u hesha jaaniska waqtigooda in ay juhdi geliyaan. Inta badan Soomaalidu waxaa lagu xantaa waxa ma weeleeyaan, yacni intay dhigtaan unbay ka tagaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa in aad waqti juhdi gelisaan, weeleysaan, wax badan ka fahantaan, ciidankii iyo maaragtay cutubyadii kale ka imaateen aad ku celisaan oo idinku aad TOT u noqotaan oo tababartaan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.